Gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa ka taagan welwel ka dhashay weerarada Al-Shabaab ee halkaasi ka fuliyaan gudaha gobolka Gaarisa. Qoysaska Soomaalida Kenya ee gobolkaasi degan ayaa waxaa la soo darsay walaac xoogan kadib markii kumanaan caruurtooda ah ee Al-Shabaab askar ahaan u qoratay. Wariyaha VOA Maxamed Yuusuf oo booqday degmada Isiolo ayaa la kulmay qoysaska caruurtoodu ay ku biirtay Al-Shabaab. Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan soo akhriyay.
Saddexdan haweenka ah ayaa kulan ka yeeshay sidii ay uga wada hadli lahaayeen cabsi la soo diristay iyo halgan ay ugu jiraan sidii ay carruurtooda dib uga soo ceshan lahaayeen Al-Shabaab. Markii ugu horraysay ayay xogta isu weedaarsan jireen si cagajiida, laakiin markii dambe kalsoonidooda ayaa soo siyaaday. Saynab Xaashi mararka qaar waxay hadalka u dhegaysataa iyadoo u hamuun qabta, laakiin mararka qaar wax kale ayaa mashquuliya.
1 ayuu halka ka baxay bishan. Markuu halka ka baxay, waxaa la waxay israaceen saaxiibadii, koox bay israaceen.
He left here on the first day of this month. He was with four other boys. Some of the boys called.
Markii dambe afar bay ahaayeen baana la yiri.
They said they were in Liboi. I asked, why didn't he call us?
Qaar baa soo hadlay afartii.
They said he was afraid, but he was fine.
Waxay yidhahdeen waxaan joognaa Liboyaan joognaa.
They told us the Kenyan security forces arrested them.
Hay, isagu muxuu usoo hadli waayey? Isagu wuu iska yara baqay bay yidhaahdeen. Ma soo hadli laakiin uu nabad qaba bay yidhaahdeen. Hay, maxaa ma laydin qabtay? Haa, waana la hayaa. Bes dowladdaana qabatay nagu yiraahdeen sidayna leeyihiin.
Xaliima Xasan oo ah haweenayda dhexda ka muuqata ayaa sheegaysa in walaalkeed oo da'deeda dhowr iyo toban jirka ku jira uu ka tegay gurigooda isagoo ku biiray Al-Shabaab muddo 8 bilood haatan laga joogo.
Already sasa kama amejiunga na wao hakuna
Waxay tiri taniya markii uu ku biiray Al-Shabaab ma helin si aan kula xiriirno ama aan ku helno. Wuxuu noqday dembile arxan daran oo dadka dilaya. Xitaa haddii uu soo noqdo, bay tiri, dembigiisa ayuu halkan la imanayaa, laakiin Ilaah baan u baryaynaa, bay tiri, inuu soo hanuuniyo. Cali waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Al-Shabaab wax uga tashkiiliyey gobolka. Waxa uu leeyahay shaqadiisa waxay tahay inuu raadiyo wiilasha shaqola'aanta ah oo uu keeno masaajidka, halkaana rag kale ayaa kala wareega.
They told me they wanted such youths because they
Waxay ii sheegeen, buu yidhi, inaan ka caawin karay raadinta wiilasha, gaar ahaan kuwa ila da'da ah ee aadi kara tababar islaami ah ugu yaraan muddo 4 bilooda. Waxay ii sheegeen, buu yidhi, in dhallinyarada noocaasi ah ay haystaan fursad uu Ilaahay uga cafiyo dembiyada ay galeen. Waxaa markii dambe maqlay, buu yidhi, dhallinyaradii aan masaajidka ku xidhay inay Al-Shabaab aadeen oo ay sidaa ku dambeeyeen. Dabayaaqadii bishii Abriil sanadkan ayaa hay-adaha ammaanka ee Kenya waxay daabaceen liiska 85 qof oo lala xiriiriyey argagixisada. Mid ka mid ah dadka liiskaasi ku jira ayaa ah Cabdi Ibraahim Aadan oo bara ka ah dugsiga hoose ee magaalada Isiolo.
I believe there were some people who are genuinely supposed to be questioned because
Waxaan aaminsanahay, buu yidhi, inay liiskan ku jiraan dad si dhaba in loo waraysto u baahan. Ma hubo hadda inay falal argagixiso ku lug leeyihiin, laakiin waxaan ogahay in ganacsi dhinaca sonkorta ah ay la lahaayeen Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay Al-Shabaab maamusho. Askaraynta dhallinyarada ee Al-Shabaab ay ka wado gudaha Kenya ayaa weli sii socota, taasoo murugta badankeed ku haysa waalidiinta. Waxay dareemayaan in aanay hayn awood ay kaga hortagaan cadow carruurtooda u soo dhigtay oo ka kaxaysanaya, iyadoo aysan jirin wax damaanad qaadaya inay dib ugu noqon doonaan guryahooda iyo in kale.